Isaaq baana soo weeraray, Isaaq baana baabiyey. Adigii baa dabada u dhaqaya. Hawiye maxaad ku haysa? Qaramada Midoobaa ilaalisee. War dowlad Soomaaliyeed waxa la dhahaa ma jirto, annagaa inii sheegayna. Dowlad Hawiye waxa la dhahaa jirta. Dowlad Soomaaliyeed ma jirtee, waxa la yidhahda Hawiyaa jira. Waa Hawiye, waa Hawiye iyo Daarood, waa kansarka Soomaali, kansarka Soomaali weeyaan. Maanta anu haddaan maanta madaxweyne Soomaaliya ka ahaan lahaa, adduunka nabad kumayna noolaatay, adduunka nabad kumayna noolaatay. Waxaan waxay soo qabsanaya waxay Dhulbahanta alqaan anugu waa waxaan nooga dega hawada. Wallahi, wallahi, adduunka kumay noolaadan. Wallahi adduunka magaca anigu adduunka laba magac baa tirtiri lahaa. Anigu adduunka laba magac ayaan adduunka tirtiri lahaa, waa Hawiyaha iyo Daaroodka. Adduunka labadaa magac baan tirtiri lahaa. Laakiin ballan waxaa igu ah, iminka shahaadadii baan qaadanaya. Haddii Alla ka dhigo, shahaado waxaan qaadanaya la yidhaahdo diploma, iyo waxaan diyaarinayaa sanadka cusub 2025-ka waxaan diyaarinayaa shahaado la yidhahdo PhD ayaan diyaarinayaa. Maalinta aan ka baxo jaamacadda ee shahaadada aan dhameeyo, ee aan shahaadada dhameeyo, waxaa ballan igu ah, si kastaba ha igu qaadatee, intaan madaxweyne noqdo, labada magac ee dunida aan tirtira ay noqon doonaan magaca Hawiye iyo magaca Daaro ayaa ballan igu ah. Soo caawa hawada caawa ma joogno, soo caawa ma joogno, soo caawa ma joogno, January ma joogno sanadka 2024-ka. Shahaadada aan diyaarinayo waa shahaado PhD. Ballan waxaan ku qaaday inaan laba magac dunida ka tirtiro, waa magaca Hawiye iyo magaca Daaro. Sidaasaa inoo ballan, sidaasaa inoo ballana. 4 sano, 3 sannadood oo keliya taa iga hadhay shahaadadii PhD ahayd. Maalinta aan shahaadadaa dhameeyo ee aan shahaadadaa qaato, hadda shahaado diploma baan diyaarinaya jaamacadda Nairobi, jaamacadda Nairobi ku taalla waxaan ka diyaarinayaa shahaado diploma oo 4 sannadood. Afartii sannadood waxay ku beegan yihiin 28-ka bisha Janu, 28-ka bisha February, haddii Ilaahay ka dhigo. Maalinta aan shahaadada aan qaato, shahaadada maalintaan qaato, waxaan ka degayaa magaalada la dhaho Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Waxaan ka diyaarin doonaa shahaado PhD ah oo 6 sanadooda. Maalinta aan shahaadadaa dhameeyo, waxaan noqon doonaa xildhibaan baarlamaanka Somaliland. Marka aan noqdo xildhibaan baarlamaanka Somaliland, waxa aan soo geli doonaa barnaamij ah in aan sameeyo, in aan siyaasadda ku biiri doono. Siyaasadda marka aan ku biiro, waxa aan rajeynayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ee magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia aan ka dego ee aan shahaadada aan soo qaato, labada reerood ee aan shaqo ka qabanaya, labada reerood ee aan shaqo ka qabanaya waa labadee? Waa reerka Hawiye la yidhaahdo iyo reerka Daaro la yidhaahdo. Welibana Daaro isma saarnee, labada nin aan xoogga saaraya, xoogga labada nin ee aan saaraya waa ninka Dhulbahante iyo ninka Mareexaan. Labadaasna dunida ka baabinaya haddii Alla ka dhigo. Dad badan baa ciyaar ciyaari moodayaani, dad badan ayaa ciyaar ciyaari moodaya.
Waa maalintuu Nimcaan madaxweyne noqdo. Maalintuu Nimcaan madaxweyne noqdo waa maalinta laga waayi doono dunidan magac isirka Daarooda iyo isirka Hawiye. Hawiye waa in aan tallaabeyniga qaadaa, waa inaan magiciina aan baabiiyaa, waa inaan magaca Dhulbaanta iyo Mareexaana baabiiyaa. Maalinta aan labadaa magac aan baabiiyo waa maalinta ayaabi doontaa. Waa goorma? 5ta sannadoodoo soo socda fursad baa haysataa. 5ta sannadoodoo soo socda dunidan fursad bay haystaa. Daarood iyo Hawiye dunidan fursad bay haystaa. Waa 5ta sannadood aana madaxweynaha noqon. Oo maalinta magaciina la waayi doono. Ku xisaabtama haddaba 20 jirka yara ee reer Somaliland ee Nimcaan la yidhaahdo ee mustaqbalka doonaya inuu madaxweyne noqdo, waa widkiina. Ku xisaabtama haddaba. Fariintan iminkaan idiin soo diray 10 sano kadib dhegeysta. Fariintan haddaan idiin soo diray 10 sannadood kadib baa dhegeysanaysaa. Ninkaasi run buu noo sii sheegay. Ninkaas run buu iniisii sheegay. Nimcaan waa nin run iniisii sheegay. Anuu beenta ma aqaano. Waxa uurkeyga ku jira anuu afkaan ka idhahdaa, ma aqaano beenta. Riyo ma aha, laakiin waa xaqiiq.